Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan jeclahay inaan halkan ka soo jeediyo fariin ama risaalo. Fariintani waxay dhammaystir u tahay fariimihii saddexda ahaa ee aan khudbadii jumcada ee daraad aan ku jeediyey ama ku sheegay. Fariimahaas oo ku kala socday ragga haya xilka ee Soomaaliya ee u sarreeya iyo qolada mucaaradka ee doonaysa inay ka riixaan oo ay ka qaataan, iyo shacabka dalka iska leh. Fariimo saddexa oo saddexdaa dhinac ku kala socda ayaan khudbadii jumcada kaga hadlay daraad. Waxaan doonayaa marka inaan dhammaystiro oo qeyb ka dhimanayd aan ku daro, oo ah fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Ujeeddaduna waxa weeye waa dhammaystir. Intaananse gelin fariimaha aan doonayo inaan u diro labada mas-uul, waxaan jeclahay inaan baraarujiyo laba saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye khudbadii saddexdaa fariimood xambaarsanayd ee wada socda waxaa dhacday in la googooyey, qolyo kala taageersan jihooyinkii aan u diray fariimaha, ama saxaafada ha noqoto ama dad kaleeta ha noqdeen. Waxaa dhacday khudbadii inta la jarjaro, qolo walba qeybta iyada ka khusaysa intay gooyaan inay markaasi ay jihada kale u isticmaalaan. Arrintaasina waa arrin khalad ah. Kolley cidda u badheedhay way u badheedhay, laakiin dadweynuhu inay ogaadaan hadalku inuu wada socday, uu muxuu ahaayey isdhammaystirayey. Haddii la googooyana macnihii loogu talagalay macno aan ahayn baa ka soo baxaya oo si khaldan baa loo isticmaalayaa. Arrintaasina baraarujin bay runtii mudan tahay. Midda labaad jeclahay wax weeye iyadana inaan baraarujiyo dad badan oo wadaadada qaar ka mid ah oo waxoogaa fahamkoodu aan isleeyahay waa gaaban yahay ayaa waxay leeyihiin waddan iyo dowlad ka dhisan oo asal ahaanba aan shareecada islaamku dastuur u ahayn, oo kitaabkii iyo sunnadii uusan qaanuun u ahayn, maxaad isku hagaajinteeda iyo nadaaminteeda maxaad muxuu ahaay uga hadlaysaanoo asalkiiba hadduu maqan yahay? Iyadana waxaan leeyahay shareecadu waxay qabtaa laba qodob oo isa saaran ama laba arrimood oo isa saaran. Midda koowaadi waxa weeye in diinta qaybaheeda kala duwan dadweynaha iyo dowladda ay dhaqan ka dhigtaan oo nidaam kale iyo dastuur kale aan meesha la soo gelinin, iyadaasi dhammaystiran lagu kaaftoomo. Taa waa qodob. Qodobka labaadna wax weeyaan in dalka iyo dadku ay nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad leeyihiin. Haddii labadii maqsad mid la waayo ama mid adkaado, oo yacni waxa weeye ruuxa muslimka ah inta tabartiisu mukallaf ku yahay, kii kala hallumo la dhihi maayo, oo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta in la helaayay waa daruuro noloshiibaa u baahan. Haddii markaasi muxuu ahaayey tii kaleeto iyadana naseexadeedii iyo wadideedii iyo ku dadaalkeedii iyo la joojin maayo, laakiin sax maaha in la yidhaahdo tani hadday maqan tahay tanna ha la tuuro ha maqnaato. Waa faham khaldan waaye. Qodobkaana baraarujin buu mudan yahay, oo haddaan shareecadii iyo inay qaanuun iyo dastuur laga dhigto Oo shayga keliyata ee rasmiga lagu badbaadi karo uu yahay caalamul islaami oo dhan. Taa haddaan khasaarno weynay, maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha. Ujeeddada aan ka leeyahay fariimahani ma aha wax kale ma aha, waa macdiratan ilaa rabbikum, inaan horta waajibka inta ugu yar inaan gudanno, Ilaahay agtiisana aan cudurdaar hello. Midda labaadna waxay walacallahum yattaquun, dadka hadalka loo jeedinayana inay wuxuun ku qaataan waa suurtagal oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku anfaco. Annagana dan kale kama lihin, kursi iyo jago iyo magac iyo adduunye iyo midna kuma raadinayno. Sidii nebigu yidhi, in uriidu ila alislaax ma statacт, ujeeddadaydu inay wax hagaagaan weeye inta karaankayga ah, laakiin ujeeddo keliya dan kale ee kama lihi. In muxuu ahaayey laga dhigto yani wax weeyaan hadallada noocan oo kaleeta ah siyaabo khaldan loo isticmaalana oo hub laysku garaaca laga dhigtana ujeeddadaydu ma aha. Laakiin waxa weeye inaan ummadda la tawjiihiyo, la yidhaahdo war halkaa halis baa ku jirta, halkaasi muxuu ahaayey maslaxadu halkaasay ku jirtaa, baraarujinta laga qayb qaato, ujeeddadu intaas wey. Haddaan qodobadaasi intaa kaga soo baxo oon u imaado fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro, waxay tahay labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aada hor dhigaysaan. Shuruudahaasi maxaa gar ah, maxaa gar ahayn, maxaa khaldan, maxaa saxsan, masale kale waaye. Laakiin war ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, aan wada hadallo, aan heshiina waaye. In shuruuda lagu xidho, mushkiladii qayb laga noqdo, oo ummaddii inay muxuu ahaaye wuxuun ay u suuroobaan aada caqabad ku noqotaay, waa mushkilo. Arrintaasina waa arrin iska muuqato, arrin maanta ee dadku nin walba ee muxuu ahaayey intay u joogtaba waxbuu kala socdaa waxa jira iyo say wax u jiraan. Ma aha adduunkii ee idaacadda dowladda iyo telefishinka dowladda iyo wixii uun madaxdu tidhaahda inta la dhegaysto dadka qaabkaasi lagu socon jiray ma aha. Wax yacni waxa weeye wax walbaa furmay. Sidaas daraaddeed nin walba intay u joogtaba shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, allahu aclam, laakiin dad badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aada xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aada lugaha haysaan ama aada shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaado, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan. Arrintaasi inay ajendo shisheeyo tahay tuhmadaa waa la qabaa, dad badanna waa rumaysan yihiin. Haddayse jirto, aniga waxaan leeyahay hadday jirto, waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khayaano Ilaahay la khayaamay waaye. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummaddaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raalligelisaaye. Hadday arrintaasi jirto, xantu waa sidaas, laakiin hadday jirtaay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha.
Qodobka labaadi waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifo tihiin, ay tahay muxuu ahaayey xisaabtan ku dar iyo ka goo iyo innaga maxaadan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan, hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebela waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa ta noocaasoo kale ah waaye. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waayo aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo. Waa hadday tahay. Waa haddii sababtu ay tahay cadaawad shakhsi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya, mas-uulka xilka ugu sarreeya haya, haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa, meelaad isku qoonteen, fadhiyaad isku qabsateen, waa la isu dhaartay, car iyo car baa lays yidhi, hadday tahay isqoonsi shakhsiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninkaa, oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa inay ummaddu kala maqnaato, hadday sidaas tahay, waa waxay Soomaalidu yaqaanaan isxiniyo taabadka, isxiniyo taabadka iyo ninnecbaysi hadday tahayna, hadday arrintu sidaa tahayna ma habboona nin baan isnecebnahay iyo hebel baan isdiidannahay inaad ummadda u kala haysaan oo aad muxuu ahay lugaha u haysaan, oo muxuu ahay nin necbaysi iyo nin hebel baannu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyaayey, ayaduna caqlina ma aha, sharcina ma aha, damiirna ma aha, dadnimona ma aha. Hadday taa tahay sababta kalifaysa, waxaan leeyahay marka caqliga u soo laabta oo xikmadda u soo laabta oo mas-uuliyadda aad haysaan waxa ka dhalanaya iyo muxuu ahay culayska ay leedahay dareema. Gobollada aad gacanta ku haysaan eed mas-uuliinta ka tihiin ee horjoogayaasha ka tihiin ayaa mashaakil fara badani ka jiraan. Soomaalida kalena waa la qabtaaye. Nabadgelyo la'aan, khilaaf siyaasi ah, marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya, sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan, noloshii oo cidhiidhi gashay, siyaasaddii oo laysku haysto meel walba muxuu ahay qoorta layskula jiro, dadkii deegaamada aada horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysataa, oo tan aad ka sheeganaysaan qoladanka aata aad is haysaan aad ka sheeganaysaan intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad ka soo jeedaan in laydinka sheeganayo. Soo ma fiicna marka in aad dareentaan war kuwiina hoos joogay baaban mashaakishoodii xallin la'nahaye, dalka oo dhan iyo horsocodkiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii yaynaan caqabad ku noqonin. Soo ma ahayn? Soo in mas-uuliyadda la dareemo ma aha? Soo in Ilaahay looga cabsado ma aha? Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa, xilkasnimadu sidan waaye, ayaa waxaa kutubta taariikhdu wariyaan inuu dhihi jiray haddii waddanka Ciraaq, isagu markaa Madiinuu joogaa, Ciraaq haddii ay baqal ay ku simbirraxato, baqal hadday ku kufto Ciraaq, waxaan ka yaabayaa Ilaahay hortiisa in lay weydiiyo la yidhaahdo maxaad jidka ugu hagaajin weyday, maxay u kuftay? Cidda mas-uuliyad iyo xil dareemaysa taasuu ahay. Ummadihii idin hoos joogay gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, rafaad, muxuu ahay dhib oo dhan baa haysta. Meeshii marka laga fikiri lahaa war horay aan u soconno oo tan aan joognana aynu muxuuha isku mashquulinno ina mashaakishooda hoose wax ka qabanno, taa guudna aynu horay u riixno oon tanaasullo aan ka fikiri lahayn, inaynu maanta muxuu ahay mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kariyo, hebel baan isnecebnahay iyo waxoogaa yar baa meesha iiga muuqda, waxbaa igaga maqan iyo warnimayaho. Waxa weeye ee arrintu halkaa ma taallo. Soomaalida waxay yidhaahdaan muxuu ahay bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf.
Bisadu jiirkii oo nafyahaysay iyadii ku ciyaaraysaa. In ummadda aada masaalixdeedii iyo danteedii ayada oo maanta dhib dhammaysatay oo dhibka maanta haystaayey wax ka badanba aan xamili karaynin, inaad haddana waxyaala yaryar, muxuu ahay, sagaaro, maxay dhihi jireen, biyo macabtaa iyo biyo macabta iyo waxaan macno lahay inaad isku haysaan, runtii waxa weye waa nasiib xumo weye. Waxaan dhihi lahaa marka oon idin dhihi lahaa, tanaasula oo maslaxada ummadda ilaaliya, oo shuruudahan faraha badani waa wax laga gudbi kara iyo wax la isla meeldhigi karee, shuruudahan caqabadaha ka gudba oo mindi mindi ku taag. Dalna ma koriso, dadna ma koriso, ummadna wax ma tarto, horumarna ma keento. Nin baan is aragsannahayna haba yaraatee wax ma soo kordhiso. Tanaasula oo ummaddu inay is aragtoy kulanto oo wada tashato oo natiijo gaadho oo nidaam wada dhisatoy horay u socoto qayb ka noqda. U tasarufa si mas-uuliyadii ku jirto. Dareema mas-uuliyadda idin saarana Ilaahay agtiisana idinka saaran, bulshaduna ay idinku aaminto, idiin dhiibtay. Haddiiba laydin dhiibayba, ijiid aan ku jiidee macno ma keenayso. Ahmiyadda ammaanada dareema. Waxa aad haysaan ama si khalada ku haya ama si saxa ku haye, waa mas-uuliyaddii dhulka iyo samaawaadka iyo cid walba ay ka cudur daarato qaadi kari weyday oo ay ka cudur daarteen baad qoorta u ridateen. Markaasaad haddana qaabkan u tasarufaysaan, waa wax la yaab la waaya. Waxaan idin leeyahay, cuquubada imaan karta qiyaasa, Ilaahayna ka baqa. Cuquubada iyo nafsiga soo degdegi kara iyo ka daahi karee aakhare jiri kara labadaba xisaabtiinna ku darsada. Ummaddan masaakiinta eed korkeeda ku ciyaaraysaan ee dulman, habaarkeeda iyo isheeda iska ilaaliya, iska jira. Caafimaadkiinna uga tura, qoysaskiinna iyo ilmihiinna uga tura, aakharadiinna uga tura, naftiinna uga tura. Dadkan aad korkooda ku ciyaaraysaan ma idinka sheekaynaya, idinkaa horjoogayaal u ah. Laakiin runtii waxa weeye, ma aha dadkii maanta tasarufaadka idinka muuqdaayay korkooda lagu tasarufi lahaa ma aha. Dalkuna ma xamili karo, dadkuna ma xamili karaan. Ilaahay ka baqa, taariikh xun ha ka tegina, magac xun ha ka tegina. Ilaahay agtiisana xumaan iyo cuquubo soo degdegtiya mid dambe ha kasbanina. U soo noqda ummadda iyo maslaxadeeda u soo laabta. Waxaan idin xusuusinayaa oo mudan runtii in laydin xusuusiyo, in badan oo ragga xilalka haya ka mid ah, ama dowlad goboleedyada xil ha ka hayeen ama dowladda dhexe xil ha ka hayeen, in badanoo ka mid ah waad ka diinta aqoonteeda waad ku dhantaan. Maxaa yeelay labadiinna mid walba waxaan ka warhayaa inuu wixii la dhihi jiray saxwadii islaamiga ahaa uu qayb ka ahaa, oo wadaadnimo laydinku tuhmo ama laydinku sheego, oo aad diinta wuxuun ka taqaanaan. Marka in dadkii aad aqoon dhaanteen maanta ay idinku yeedhaan, warkaalaya maslaxada imaadda, warkaalaya fadhiga imaadda, wartalada imaadda, idinkuna aad muxuu ahaaye aad diidaan ama shuruudo iyo caqabado hor dhigtaan, sooma kitaab xoornimo ma aha? Yaa soo waxay Soomaalidu dhihi jirta janno kaboodnimo ma aha? Soo ma noqon karayso tii Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay tabaaraka wa tacaala, ruux aqoon leh oo haddana aqoontiisii aan ku dhaqmaynin, tusaalaha xun ee Qur-aanka Kariimkii ka bixiyey? Marka niman yahow, Ilaahay ka baqa, iska daaya idinkii qayrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aad muraahanaynaysaan beesha caalamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta waxa la yidhahdo beesha caalamka. Beesha caalamku wax ma dhisto, waxbayse burburiyaan. Waa intaasoo dowladoodoo dana kale leh. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahay taladii halkaasay taallaaye ha loo celiyana, runtii waxa weeye waa un god kale kusii dhaca. Waxaad samaysaan, dalku haddaad idinka isfahmi weydeen, wuxuu leeyahay culimuu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, dad cuqalaa buu leeyahay, khubaruu leeyahay, waayo arag buu leeyahay. Talo ummadda bannaankeeda ah ha aadina, hana ku talinina. Tanaasula, masaalixda dalka u tanaasula, masaalixda ummadda u tanaasula. Shuruudan meel iska dhiga, nin nacayb meel iska dhiga, nin necbaysi meel iska dhiga, hebel baan ishaynaa meel iska dhiga.
Hebel baanu masaalix iyo waxoogaa isku qabnaayoo dana aanu isla heshiisnahay, iska daaya. Waxaad miiska imaadda oo ha la wada tashado, in la wada tashadana oggolaada, una soo tanaasula. Caqabaadkan faraha badaneed hor dhigaysaan in ummaddu isu timaadana wax laga garaabi kara ma aha, wax la fahmi karana ma aha. Tafaasiir fara badan oo runtii waxa weeye ummaddu inay ka bixiso oo ay ka timaaddo, muxuu wixii la dhihi jiray, muxuu ahay, tuhmooyin fara badan ka yimaadaanna way imaanaysaa, ama tuhmadaasi gar ha ahaato ama yaysan ahaanin, leanna ruuxu meeshuu isdhigo, shilalkuu isdhigaa lagu qalaa. Nebigana sal alla alay wasalam mawaadinu tuhamka in laga fogaadaay nebigu waa ku teliyey sal alla alay wasalam. Maslaxada caamka, walaalayaal, hormariya, ummadda danteeda guudna hormariya. Waxyaalahan hooshoose yaryarkeed idinku isku aragtaaneed biyaha hoosteeda iska taabateenna, waxyaalahaasi ka gudba oo si mas-uuliyad iyo odaynimo iyo akhyaarnimo ku jirto oo aad ummadda mas-uuliyaddeeda ka danqanaysaan iyo maslaxadeeda guud u tasarufa. Tawfiiqdana Allah idin wada waafajiyo, Allahna ina wada waafajiyo. Kelimaadkaasi idinkana waan idin leeyahay, ummadda in kasta oo danaynaysa masaalixdeeda guudna waa u jeedinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda, waayo araggeeda, odayaasheeda, culimadeeda, inta maslaxada dalka iyo dadka ka danqanaysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo kelimada aan muxuu ahay fariintii hore ku gudbiyey unbaan sii xoojinayaa, laakiin waxaan ku darayaa: dalka nin siyaasad raba iyo nin siyaasad ku fadhiya iyo nin siyaasad doonaya keliya dalka ma laha. Dalka waxaa iska leh dadweynaha, iska leh shacabkaa, iska leh ummaddaa iska leh. Dalka in la badbaadsado oo loo sacyiyo oo laysu kaashado oo loo ordo sidii mushkilada ee looga gudbi lahaa oo maslaxo loo dhalin lahaa oo dadka laysugu keeni lahaa oo wixii shar iyo fidnaa looga hortegi lahaa, xilkaasi waa xil ina saaran weeye. In marka waxa weeye arrintaa iyada laga howlgalo oo aynan dhicin inayn arrintu sii fogaato oo ay meeshay joogto ka sii durugto. Dadaalkeeda insha Allahu tacaala ha la galo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Wixii dhib iyo mafsado iyo muxuu ahay shar-ana Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddan ha ka qabto. Wixii maslaxadeeda iyo danteeda iyo midnimadeeda iyo aakhiradeeda iyo adduunkeeda u adeegayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u fududeeyo. Allana tabaaraka wa tacaala xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda in khayr qaba oo Ilaahay yaqaana oo ummadda diinteeda iyo dalkeeda ka danqanaya Ilaahay ha ugu dhiibo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta sharka la rabta ee xumaanta ka shaqaynaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Hadduusan hanuun la damcinna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda ha ka qabto. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.